Waxaa laga yaabaa inay tani tahay sababta dadka Shiinuhu ay u leeyihiin maqaar cad oo iftiimaya misena qurux badan, halka dadka kale adduunka ku nooli ay u arkaan budada cad ee dusha kaga taalla geedka loo yaqaano bambuuga mid aan waxba tarayn oo ay dayacaan. Dadka Shiinuhu si caqliyeysan ayay u ururiyaan budadaas, waxaanay u yaqaanaan Bamboo Force, waana budo hodan ku ah nafaqooyin cajiiba oo badan. Dalka Shiinaha gudihiisa marka la joogo, dadku waxay ku daraan malab, kadibna waxay ku kariyaan dab yar oo aan badnayn si ay isku dhex galaan malabkiiyo budadu. Intaas kadibna waxay marsan doonaan wejiga. Markay marsadaan wejiga, isla markiiba wuxuu ka dhigayaa mid iftiimiya wejigooda. Iftiinkaas wejiguna kama bi'i doono xitaa markuu qofku tago meel qorax badan. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, fikraddan sidee ayaad u aragtaa? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebookka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.